Share dhaha barnaamijka, share, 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 shareta, shareta qabta niyow.
Habeenkii calanka weeyaaney.
Gacmihiina amateedka u fasaxa niyow, war badan anaa idin hayee.
Gumaystuu carraabay weeyaaney. Ciideennuu xorowday weeyaaney. Dadyo waa inoo cisyo sharafey. Dadyo calanka uu sacba tumayey. Cududa qarankeenna toosiyey. Ciiddii carrigeenna guuldhahayey.
Barnaamijka share hala dhaho, share, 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 share.
Bulshay waa caana iyo nabadey. Cawa waa cawadeeniyey. Bulshay waa caana iyo nabadey. Cirku roob inoo daayey. Dhulku doog cagaaran noo bixiyey. Farxadda wou ciyaartumaynaaye. Dadyow calanka uu sacba tumaye. Cududa qarankeenna toosiye. Ciiddii carrigeenna guuldhahaye.
Shareta hal mar wada qabta, shareta, shareta. Waa iska bilaabanaa barnaamijka insha Allah in yar kadib. Shareta wada qabta. Ma hadle Isaaqii oo wada farmaajaysan, Faarax Murtiila Farmaajo noo geeyey, waan wada farmaajaysannahay. Alla socdo. Ka tahay maraad duniduna, duniduna ka tahay maraad. Aamisho Bashiir, beentii Muuseynu ka daba tegaynaa, beentii Muuse shalay iyo maanta. Allah mahadle, Allah mahadle, xilka markii aad qabata lagu wada maqsuudo, meel kastaaba laga farax, meel kasta ka tahay maraag. Duniduna, duniduna, duniduna ka tahay maraag. No more Muuse Shaaniniyo. Madaxweyne Farmaajo, mudda lagu sugaaye, madaxweyne soo dhowow. Hargeysa ka baxaysa caawa. Mafruugi hambalyo, mas-uul daacada tahay. Mafruugi masuugi hambalyo, mas-uul daacada tahay. Caawa Hargeysa ka shidan tahay heestaasi. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, muddaa lagu sugaaye, madaxweyne soo dhowow. Maluugi maluugi hambalyo, daacada tahay. Xabiib Maxamed Axmed, walaal aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka share inoo dhaha. Beentii Muuse waynu ka daba tegaynaa, beeniraad ma leh. Weyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, hambalyo. Waa sida boqoradda Amiisho Bashiir, boqoradda qarniga. Wadqabtaa lagu doortay mudanow, maanta waad u qalantaa.
Waad u qalantaa. Sheegaa waan ka baxnay annagu, nabad iyo nolol baan raacnay niyo. Farmaajo hambalyo, Farmaajo hambalyo. Ma jaro aad u qabataa lagu doortay mudano, maanta waad u qalantaa. No more qadaadweyniyo. Ah. Waa laga baxay filinkii hore. Aha, caawa nabad iyo nolol baa ku biirnay niyow. Meeshii hore waa isaga soo baxnay. 30 sannadood ayaa beena lagu akrinayay niyow. Ninkii Muusena caawa ka niyad jabay. Muuse caawaanu ka niyad jabnay. Marba hadduu been noo sheego, nagu yiri wasiirada cusbitaallada dowladda lagu daweynaya, cisbitaallada brivatekana uu wasiirada ma garanaysaa ku booqanayo, waa ogolaa weyne niyow arrinkaa isaga. Ilaan sinjiga ma guuro, soomaalinimo niyow waxa ka hooseeya hanugu imanina maanta laga bilaabo. Nuux, aad baa kuu salaamaya saaxiib qaali. Guurto ka timid sambabkiyo wadna naga gudooma. Hargeysaan ka soo soconnaa Muqdishoy. Waxaa ka hooseeya soomaalinimo lawaa. Sumada ma guurto. Naga gudooma. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa Nuux Sheekhi Burco.
Inay dhalashadu tahay dhibaato markay
Saaxib, soomaalinimo wax ka hooseeya caawa laga bilaabay inaan isugu iman.
walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.
Kaaseexa waaye.
Inay dhalashadu sad tahay
Haa, nabad iyo nolol bay raacnay caawa laga bilaabo.
sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa.
Waareere Nuux Ilyaasow, waxaad wadaydaa saaxib. Ilaa sumada ma guurto, ilaa ma suulo, jabuutaga sidnaa salaan iyo wadna laynaga gudooma.
Waxaa waligay sugayey, waan saadaadinayey.
Camisho Bashiir, waan kuu dooranaynaa guddoomiyaha Giraanta kuu dooranaynaa. Ninka Burcana waa inaad soo xaraysaa, sheekha Burco Ilyas, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay.
Waxaa waligay sugayey.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa anigoo ah SBS Kariya Bedri Axmed. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad leeyahay soo dhowaada. Qoladayada reer waqooyiga, kolley ummadda kalena u taqaano qadaadweynta, annagana mirqaan laana loo yaqaano. Runtaan rabnaa inaanu ka daba tagno. 30 sannadood oo aanu nabad ahayn ayay Soomaalida kala baaba'aysay. 30 sannadood oo aanu xasilooni ku jirnay ayay Soomaalida kala baaba'aysay oo barakacyaal ahayd, annaguna aan degnayn. Soomaalidu hore waxa u tidahdaa nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa. Nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa bay Soomaali hore u tidhi. Waxaan uga socdaa su-aasha koowaad. Waxaan weydiinayaa, anigoon barnaamijkayga kusii socon doona, su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa dhalinyarada. Waxay qusaysaa reer Somaliland. Haddii baaqa uu Faarax Murtiile ka jeediyey calaamasaarkii Puntland uu ogolaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyaro ahaan maxaa idinla gudboon idinka? Ma dhagax baynu qaadanaa oo heshiidnaa, mise sidii gobonnimada iyo sharafta ahayd bay soo dhaweyn doonaa?
Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay, Muuse shalay markuu dhiigga dhakhtarka weyne Hargeysa ku shubay, wuxuu nagu yidhi wasiirada xataa kasoo xanuunsada waxaan dhigayaa dhakhtarka dowladda. Saad la wada socotaan, baraha bulshada waxaa ku jira sawirro laga soo qaaday Muuse iyo mid ka mid a wasiiradiisa oo jiifa dhakhtar brifada. War cusbitaalkii dowladdu ay lahayd sawtan laga guuray ee laga tegey, sawtaa shalayna lahayd wasiiradan ugu horraysiinayaa cidda tegaysa cusbitaalka la dhigayo. Ilaan beeniraad ma leh, waanu ka daba tegaynaa beentaana. Barnaamijka qodobka saddexaad ee aan rabo inaan kusoo bandhigaa wuxuu yahay, sideebaad u aragtaa adiga laftigaagu dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo la rabo usbuucyada soo socda iyo bishan aanu geli doono gudaheeda in dalka laga mustaafuriyo? Dhakhaatiirta nin walba beel baa keensatay, nin walba nin baa ka mas-uula, ninkaa ka mas-uula beeshooda daba fadhido waxay taagan tahay annaguu dhakhtar noo yahay, dhakhtarkanna annagaa ku shaqaysan. Taa laftirkeedu sow ma odhan karno dee ajaanibka dalka soo gelaya nin waliba waa reer. Taa laftirkeeda saad u arkaysaan idinka idiin taallaa. Qodobkayga afraad ee uu barnaamijku ku saabsanya waxa weeyaan, xafladda calaamasaarka Puntland waxaa ka qayb galay shacab badan oo reer Somaliland. Marka aan shacabka ka imaado, waxaa ka qayb galay siyaasiyiin badan oo reer Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaagba, saa u taqaano. Xildhibaano ka mida golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo Somaliland u shaqeeya oo Somalilandrisa laftirkoodu waa joogeen. Maxaa arrinka Faarax Murtiilo keliya loo hadalhaya? Miyaana kuwa dowladda u shaqeeya laftirkooda aanay u baahnayn hadalhayn? Saaxib, dhakhtarka aadna haddii la xidhayo iyo haddaan la xidhayn dowladda u taallaa. Haddii adeerkaa cusbitaal furta laftirkeeda waa laga xidhayaa. Keedada laftirkeeda haddii uu dowladda cunaqabateyn ku yahay oo uu dhakhtarka weyn ee dowladdu ay leedahay uu cunaqabateyn ku hayo, in la xidho anagaa ogol. Haddii aad rabto inaad dhakhtarka aadna soo shiidana, way kuu furan tahay. Nin reer magaaladaasa Burcaa baa tahay oo shiidka waad naga badisaan, iska kaale magaalada Liyaasow, dee shiitanka halkaaga ka qayb gal. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku soconno. Su-aaluhu waxa u yaalaanoo keliya dhalinyarada reer Somaliland inay ka jawaab soo qabanaya, balse aad adigu u aragto iyo anigu sidaan u arko waynu isweydiin doonaa fikirkaaga. Faarax Murtiil haddii uu inkiis galay iyo haddii kaleba Somaliland bay u taallaa xukuumadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxmed, Somaliland baa timise Soomaaliya tahay?
War saaxiib, dee labadaba waa kasoo jeedaa, labada dhinacba.
Maya, bisel iyo qeyre wixii ka dhexeeya waa yacyacood ee mid ku biir.
Marka koonfur baa aad ugu dhowahay. Marka maxay tahay doodu maanta?
Doodda saad la socotaba saaxib, arrinka la isweydiinaya wuxuu yahay, sideed u arki kartaa in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ka dego uuna aqbali karo codsiga ah inuu Hargeysa iyo Burco ka dego?
Wallahi waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa shacabka Somaliland. Waxaan leenahay soo dhaweeya madaxweynaha Soomaaliya, kolleyba waa walaalkiina, waa ehelkiina, ma fahanti? Marka waa dad Soomaaliyeed, waana dad isku dhiig ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waa la isku baahan yahay.
Sax.
Marka Soomaali ma kala maaranto.
Waa gartay.
Marka Somaliland waa dadkii xornimadii iyo calankii Soomaaliyeed marka horeba keenay.
Waa gartay.
Marka haddana waxaan dhihi lahayn dalka nala dhisa oo horumarkiisa ka shaqeeya, gooni isku taag iyo kala.
Adigoo halkee ka soo jeeda? Gobolkee ka soo jeeda? Nin waliba gobol buu ka soo jeedaa. Koonfur waa gobollo badan. Gobolkeebaad gaar ahaan ka soo jeedaa?
Aniga
Adigu reer Muqdishoa tahay, waa sax. Haddii ay Somaliland soo noqonaysa laftirkeeda shuruudo badan baa ku xidhan, shuruudaha idinkuma buuxinaysaan?
wallahi madaxda hadday ka wada hadlaan kolleyba wax dhiba ma ku jiraa isleeyahay. Haddii mar Somaliland ay soo laabanayso, wax walba oo lagu qanci karo ha lagu qanciyaan leeyahay.
Okay, baaqaad ugu dambeyn ummadda la wadaagaysaa muxuu yahay, koonfur iyo waqooyiba?
Wallahi waqooyi waxaa la wadaagayaa inay tanaasul sameeyaan oo ayaga mar hore dhibaato badan ay tabanayaan jirto, dhibaatadii tabanayaan mid ka weyn baa dhacday. Waxay rajeynayeenna iyagana mayn helin. Marka waxaa wanaagsan in meel dhexal iskugu yimaado, marka la wada hadlo. Taasaan rajeynaynaa inay ku baraarugaan walaalaheen, waana soo dhaweynaynaa.
Okay saaxiib, aad baa kuu salaamaya, waad ku mahadsantahay barnaamijka saad noogala qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan dadka kala soo qabto. Waxaan rabaa inaan soo qabto wadaadka Burco u qayliya. Burco waa magaalada waxaa lagu magacaabaa gobolka ragga. De kolley malaa garan mayno anagu ragga guursada laftirkooda arrin baa ku yar jira. Markaa reer Burco iyo waxaa idhahaa anagu gobolka ragga, anagu reer Hargeysa haddaanu nahay waxaan leenahay gobolka waxaan nahay dumarkaba. Soo dhawow suldaankii Burco, sheekhii Burco, mujaahidkii Burco, guddoomiyihii Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya adigiyo yararka halkaa naga daawan doona reer Somaliland.
Waa gartay.
Cadeeda waad fogaatay suldaane, waxay dhibaatadaada wadaa waad fogaato Farmaajo balaayaad baad ku socotaa suldaan, maxaa dhacay?
Anaga laftirkaygu waa iska farmaajaysanahay dee jeegaanta laftirkeedoo keliya magaranaysaa xaggana waa ku darsataa, xaggana waa ku darsataa.
Waar jeegaanta waxaad ka hadlaysaa waa Nuuxan Ciise Uleyn, waxay jeegaanta.
Jeegaanta meed ka soo baxda adigu? Giraanta maad kusoo biirtay adigu?
Waar maano odhan jeegaan iyo waxaan giraan ma
Ma giraan ba? Waar dalku waa laba nooc, waar ya Elias, dalku waa laba nooc, giraan iyo jeegaan baynu nahay, midkee tahay adigu?
giraan ma jirto, jeegaan baa jirta dee. Dee jeegaan ma jeegaan way jirtaa, giraan ma jirto. Giraan waxa la yidhaha ma jirto.
Oo giraanta maxaa diiday?
Xaggaad giraanta lagu wadaa?
Giraanta maxaa diiday inay jirto?
Ma jirto, taageerayaasha xisbiga Wadani baynu.
Taageerayaasha xisbiga Wadani lahaane dalku waa giraan iyo jeegaan, labada mid raac, wixii ka dhexeeya waa qaydhi.
Ha. Adigu waan ka yimi jeegaanta, waan ka yimi iminka ariga waxaan u lisaa giraantaan u lisaa ka soco.
Markaa giraantaanu kugu soo dhaweynaa soo maaha yaa khisal cala sheekh.
Waar anigu soo dhaweyn kagama baani, anigu xusbigaana ale xusbigaanaa wata. Miyaad u waalantay? Ee Xirsigaab baan ka dhigaya, hogaamiyaha ka dhigaya hadda xusbiga.
Waryaa waryaa ila waar Xirsi haddaad waar salaam calayk.
Hogaamiyaha xusbiga waa Xirsigaab wallah. Araba war araba waa laidinku meel gaadhay, waa laidinku meel gaadhay, waa laidinku meel gaadhay ragga waaweyn.
Magaras dee horta si beelaysan baad u hadlaysaa sheekhow, sheekhow, si beelaysan baad u hadlaysaayo adigu qof baa dabada ka riixaysaa.
Haa haa haa, waa laidinka qaadaya.
War anigu anoon Cabdilqaadir Jirdo adeerkaya dabada ka riixay waxaa ku leeyahay Somaliland kii u danaynu wadanaa.
War meesha waxaan u soo galay dhib barogaraamkaaga dee aan ku xaaro wallahi waan ku leexiyey. Waan ku leexiyey dhaylaade barbaajada iyo waxaan waa noocba.
Sheekh Ilyas, saaxiib, horta arrimo badan baa isku qasan. Waxaan rabaa horta inaan su'aalo dhowra ku weydiiyo, su'aalaha dhowrkaana siday tahay inaad uga jawaabto. Inkastoo tahay nin baraha bulshada ku badan, waxyaalo badanna la socda.
Good, good, good.
Qarnigaan maanta ku jirnaana waa qalinkii qoriga iyo afka, xilligii qoriga la qaadanayay waa la soo dhaafay.
Okay, waa sax, waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan bartan kuugu dhiibayaa, nin baan kuugu dhiibayaa, kaa ray duwan baan kuugu dhiibayaa, isku yaal xaafadnaa tihiin. Salfiister baa yidhi ninkaa caaway la dee garaac aan la doodi.
Maya, intaan adigaa rabaa inaad su'aalaha ku weydiiyood iiga jawaabto.
Haye waaye, iweydi waaye, aan kaaga jawaab anigu.
Ilaa shalay waxaynu arkaynaa Faarax Murtiile oo baraha bulshada la isla dhex marayo waa dembiile, waa qaran dumis, qadaadweyn buu raacay, sax?
Haye, good, say lahaayeen.
Maxaa keenay xildhibaanada gobolka Sool laftirkooda miyaanay Somaliland daris ahayn soo kuwa ka qayb galay caleemasaarka yaa siiyey ruqsadda ay ku tegeen Garowe?
Oo xitaa dee mujaahidiinta ku daro, dee mujaahid caara xitaa joogay.
Maya, Mujaahid Caada waa baab kale, isagu waa nin doonaya inuu Somaliland dhinac kale u xoreeyo.
Waan ku sidii. Calaa kulli xaal annagu waxaanu leenahay dowladdan Muuse Biixi wataa ma aha in lama dooran dee dadka in la xidho. Meeshu Guantanamo Bay ma aha, meeshu waa dal weeye in la hadlo, dadku ay doodaan, dimuqraadi wadinkii lahaa weeye dalku. Shalay Muuse Biixi Cabdiwaagi ka cabanayay lahaa in dowladdiisi Ilaaniyo waxay ku khaldan tahay dadka ay caburinaysa afkiisu kala dee Muuse. Marka waxaanu leenahay abwaaninta la xidhayo iyo fanaaniinta dal xidhayo waa inuu Muuse ka dhex dhamaadaa. Muuse waxaanu diranay anagu ictiraaf, annagu Muuse silsiladayo jeelal doomaanu diran. Laba safar buu Muuse tago, safarna seedigii buu daw tegey, safarii kalena waagii xadka dira soo dhex fadhiistay de. Ninkii Daahir Riyaale la odhan jiray iyo ninkii Siilaanyo de la odhan jiray, Daahir Riyaale wadigaarkii sida caalamka de lagu soo dhaweyn jiray. Muusena dee kolley ma socdo de madaxweynuhu. Markaa madaxweynaha anagu caayi mayno, sharaf iyo karaam mudana ka mudan yahay madaxweynaha dee doorto leenahay madaxweyne wixii lakugu doortay kama soo bixin.
Maya, madaxweynaha dhaliil baynu ku leenahay, ceeb iyo cay, ceeb iyo caytoona kuma lihin. Madaxweynaha dhaliil baynu ku leenahay, dadku u shaqeeya ayaynu nahay. Madaxweynuhu waa jaaliyad shacabka reer Somaliland u shaqeysa, horta taa ha la ogaado. Madaxweynuhu waa jaaliyad annaga noo shaqeysa,
Ina taayir ogaadaan wey aad u weyn because iminka dad iminka dowladdan Muuse Biixi Cabdiye Kulmiye wuxuu dhalinyartii ku soo rogay uu camalkoodii ka dhigay ama waxqabadkoodii ay ka dhigeen hebel baa la xidhay, hebel free, hebel baa la xidhay, hebel free.
marka dhaliil baynu ku leenahay madaxweynaha.
4 cisho intaa qorqorayaan waa iska seexanayaan. 2 sannadood iminka bal maxaa la qabtay wadaas?
Waa gar adiga laftirkaagu ilaa maanta waxaa la sheegaya inuu waaran dalkii ku yaalo.
Midda kale ninkan la leeyahay la xidho ee abwaanka ay sheegay Faarax Murtiilahan iyo waxaan dal xidhayo, dadkan la xidhayo iyo balaayadan dal xidhayo free freeda iyo waxa hayso dalka. Waxaanu leenahay Muusow dee madaxweyne bax oo madaxtooyada dal la tag oo ninkii Farmaajo inaan daraabayniyo Etoobiyaan dal la gaari karayn.
Niyo dadka dad xanuunsanayaa ku jira meeshan. Anigu Arab iyo qabiil toona umaan soo gelin, qabiil lama difaacay, qabiil lama caayi. Magaca Arab weynaha dad afka ka jeedin weydo ka balanku tahay maxay nacala shaklak waryaa.
Good, good, good. Now hawcayn kaa Axmed Diiriye sitaa, kaa Axmed Diiriye site, kaa Axmed Diiriye sitaa wuxuu sheegtaa reer Jaamacaal buu sheegtaa. Nin sidaa u fool xunna dee nagamu dhalan. Marka annaga hadda kaa raali gelinayna baa lagu weydiiyey
Waan qaatay, waan qaatay. Kolley nin Faarax Cabdillaah meesha fadhiyo, cid kale waxba ka weydiin maayo.
waan ku salaamayaa. Barnaamijkeena inta yar waa arrintan yaree dhowe, inta yare dhowe inta.
Maya, habar habar jecle kale mar haddii nin Faarax Cabdilli meesha ila joogo wax kale ka weydiin maayo. Waa iska waa ku dhaafay, halkaasaa ku dhaafay.
Good, good. Of course waxaynu samaynaynaa dowladdeena waynu taageersannahay, madaxweynaha waynu taageersannahay, Somaliland waynu.
Okay, arrinka labaad een rabay inaan arrinka labaad een rabay inaan ku weydiiyo wuxuu yahay, Madaxweyne Muuse bishii ugu dambeysay markuu dhiigga shubaya wuxuu inoo sheegay in cusbitaalada dowladda xataa wasiirada la keeni doono.
Good.
Saaka ilaa shalayna waxaynu arkaynaa isagoo booqday cusbitaal barefada uu yaallo wasiir ka mida wasiirada Somaliland.
Sax.
Saad u aragtaa arrinkaa laftirkiisa?
Wallaahi niyo arrinkaas waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun. Dhakhaatiirtan aad leedahay hadda aad ka dhawaajisay, aad leedahay dhakhaatiir ajnabi ah hadda la rabaa dalka deen laga saaro, aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye dhakhaatiirtu waxa weeye oo kale waa ganacsi oo kale, waa business oo kale hadda laga dhigay.
Ma intaynaan taa u tegin, waxaan rabaa hadalka Madaxweyne Muuse inaad isbarbar dhigto ayaan rabaa, waayo shalay arrinka weyna lahaa ee ah in cusbitaalada dowladda xataa wasiirada la dhigi doono oo laga bilaabi doono, iyo inuu maanta cusbitaal brefada ku booqdo mid ka mida wasiiradiisa. Seed u aragtaa arrinka?
Taynaaro waxaas waa hudhuhadhaa, waa hudhuhadhaa, waa way duushay iyo waxay la mid tahay iyo Ruushka awoodda la lama soo weerari karay dee la mid tahay niyo, because wasiirkii caafimaadkaa la geeyey, wasiirkii caafimaadkaa la geeyey baa lagu leeyahay dhaktar bareefada, oo wasiirkii caafimaadka baa dhaktar bareefada la geeyey.
Maxaa diiday xukuumadda laftirkeedu inay 100% bixiso caafimaadka dalka?
Marka waa hanjabaadihii iyo heesihii iyo ururluhudii iyo afartii abroodeeda heesi jiray ee meelaha dooror jiray weeye. Waxaanu leenahay dowladda Muuse Biixi Cabdi wax laga rabaa waxqabad buuxaanu ka rabnaa.
Mar haddii aynu nahay dadkii dalkan lahaa, Ilyas.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga taageerayaashaada, Suldaan, aad baan ii salaamaya.
Okay. Okay saaxib, sidoo kale aad baa kuu salaamaya Ilyas Nuux Ilyas, aad baa kuu salaamaya saaxib.
Ayo, ayo.
Waxaan rabnaa dad inay fahmaan halkan umaan soo gelinaan anigu reer qabsado iyo inaan reer ka hadlo toona. Adiga caqligu ha ku shaqeeyo. Haddii aanu adiga caqligaagu shaqaynayn, aniga kaygaa shaqaynaya. Marka fadlan inaad reer magaciisa meeshan ku soo hadal qaado kuma oggolaan doono. Qabto qofkii, laakiin ma garanaysayey ma soo qaban doono. Haddii aad cuqdadaysan tahay oo xiqdiyo xanuun kaa buuxo, kuma soo qaban doono. Waxaan rabnaa oo keliya inaan iswaafajinno hadalkii madaxweynaha iyo hadalkan maanta baraha bulshada laysla dhex marayo amba sawirada baraha bulshada dhexdooda yaalla. Arrinka labaad ee rabno inaan iswaafajinaa wuxuu yahay, haddii uu madaxweynaha laftirkiisu uu aqbalo codsiga Faarax Murtiile oo uu Farmaajo aqbalo, shacabka reer Somaliland iyaga laftirkoodu ma gobonimaday qaadan doonaan mise gobonimaday ka tegi doonaan? Ninkaas usoo qabsanayo. Waxaan rabaa qof waloo rabaa inuu barnaamijka ka qayb qaato inuu meega soo yar qabsado. Markaad meega soo qabsato ayaynu wada hadli karnaa. Inta ka horeysa tamaashiirta ma yihi dadka ma garanaysaa ku mashquula, laakiin marka dee reeraha la yar caayayo ilaa agtiisa tahay, reer ma ogolin in laga caayo tamaashiirta laftirkeeda. Nin waliba adar adeer soo qaban karaya kamarad kuma laha. Barnaamijka ka bax, dabeetana kusoo noqo.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawow, aad baa kuu salaamaya marka koowaad.
Walaal, waan kaa qaaday. Marka labaad waa hurday, soo naga raali noqo kowdha.
Okay saaxib, waxaan u malaynayaa codkaaga sidaa ka dareemaya waxaa tahay nin Somalilandra oo reer Somaliland kana soo jeeda gobollada waqooyi.
Haa,
Gobolkeed ka soo jeedaa gaar ahaan? Ma Tog Dheer mise Maroodi?
anigu waxaan kasoo jeedaa Hargeysaan kasoo jeedaa.
Okay, su-aasha ugu horeysa saaxiibku weydiinaya waxay tahay, meesha waxaan caawa u fadhinaa oo keliya waxa weeyaan inaan shacabka ra'yigooda ogaano. Su-aalo dhowra aan ku weydiiyo, su-aalaha aan ku weydiinaya balse aad uga jawaabto ayaynu eegi doonaa. Seed u aragtaa haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalo codsiga ah inuu Hargeysa tagay oo Faarax Murtiile soo jeediyey, Hargeysa seeda laga yeeli lahaa?
Okay,
Adigu ma soo dhoweyn lahayd mise waad shiidi lahayd?
Wallaahi ree ahaanteeda dee Farmaajo waxa weeyaan dee madaxweyneyaal kale way yimaadaan, kama duwana madaxweynaha ajnabiga. Dee aniga madaxweynaha ajnabiga oo kale
Maya, ma hayno madaxweyne dalka weli yimid.
Anu waan soo dhaweyn lahaa.
30-ka sannadood ee uu dalku dhisan yahay weli madaxweyne dalka yimid maya, madaxweyne kale oo dalka yimid mayna arag, beeniyana isku sheegin.
Ray ahaanteyda waan soo dhaweyn lahaa anugu. Sax.
Xataa wasiir caadiya mayna arag, cid inooma timaado.
Sax.
Dalku Muuse ka hor iyo Muuse kadibba waa handaraabnaanaya haddii aynu sida ku sii jirno.
Sax.
Marka adigu ma shiidi lahayd mise waad soo dhoweyn lahayd madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Maya, Farmaajo waan soo dhaweyn lahaa. Wax kastana wadahadal baa lagu dhameeyaa, caadi, wadahadal caadiya, si gobonimo laba waliba u soo dhaweyn lahaa. Maaha qasab dee soo dhaweyntu maaha.
Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, okay, su-aasha labaad aan ku rabo waxay tahay, seed u aragtaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo iyagu laftirkoodu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mr Deni?
Aan kuusii yar. Okay. Taas waxaan u arkaa taas waa qalad, waxaana ay sameeyeen in wadanka khaayimul wadan weeye, wadankay khiyaameen xildhibaanadaasi. Waxaana qalad kale dowladda ay u shaqaynayaan ee ku mashquushay carruurta dhalinyarta ay xilkoodii ka soo bixi la ee qaladkaana iskale.
Seed u aragtaa Faarax Murtiile laftirkiisa, isagu ma qarandumis baad u aragtaa mise nin wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed jecel?
Qof kastaaba horta raygiisa waa xor, qof waxbuu aaminsan yahay. Dee Faarax anigu wax saa u sii weyn ma aaminsani, waayo inta Somalilandriska ee wadankooda dee aaminsan baa ka badan Faarax. Waa qof raygiisa hadlay. Waayo anigu Faarax lama mid ihi, adigu lama fikirtid, qof qof la fikri maaha, laakiin qarannimada iyo Somalilandrin.
Okay, su-aasha laba, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha saddexaad aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sideed u aragtaa hadalka muddo ka hor uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yidhi cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ah in xitaa wasiirada iyo agaasimayaasha ninkii xanuunsada la dhigi doono dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, maantana uu ku booqdo wasiirkii caafimaadka cusbitaal private?
Dee taas madaxweynuhu markuu wax waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu ballanka uu qaado aanu fulin karayn ama uu ballamadiisa uu isagu iska hor imanayo. Waa taasna waxa weeyaan qalad wey, go'aamadiisa inuu ka dhabeeyo wey.
Ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinaya, okay, ugu dambeyntii su-aasha aan saaxiib ku weydiinaya waxay tahay, sideed u aragtaa dhakhaatiirta la rabo isla bishan aan soo socoto gudaheeda in dalka laga musaafuriyo ajaanibka?
Niyo haddii dhakhaatiirkii horta anigu horta waddanka ma joogeen, laakiin dadkii wax u qaban lahaa waddanka haddii la mustaafiriyo, yaa waddankii wax u qabanaya? Qofka titlekiisa anu waan soo dhaweynaya dhakhaatiirta ajnabiga ah, laakiin sidaan u soo dhaweynaya maaha ajnabi jacayl. Experiencega khibradda ay u leeyihiin waxan in la baadho unbaa wanaagsanaan lahayd. Qofkan aqoontiisa iyo dhugmentigiisa dib loo raaco. Way jiraan dhakhaatiir badan oo kala midab ahaan kaga shaqeeya dhakhtarada kuyo waxaan wax professional ama takhasus u lahayn, laakiin qofka in titlekiisa la baadho ayaa ka sii fiicnaan lahayd in la mustaafriyo. Taasna waa qalad.
Okay, haddii aan ku weydiiyo su-aal ka baxsan mawduucayga, seed u aragtaa soomaalinimada?
Okay.
Ma in lagu wada joogo soomaalinimo mise in soomaalinimo ay dowlad iyo calanina kala geeyaad u aragtaa adiga laftirkaagu?
Niyow Somaliland iyo Soomaaliya inay isku darsamaan miya micnahaaga?
Somaliland iyo Soomaaliya wax la dhahaa ma jirto. Caalamku waxa uu yaqaanaa waa Soomaaliya, innagana waxaa laynoo yaqaanaa inaynu nahay maamul goboleed ka mid a dowladda Soomaaliya. Marka haddii inagu ay inagu xidhan tahay wadahadalkeennu, ma waxaad faa'iido u aragtaa kala tegeenna mise isla joogeenna?
Sax. Niyow horta anigu maan jeclaan lahayn horta in dee Soomaaliya dib loola midoobo, horta ma jeclaan lahayn, oo Somalilandnimada waan aaminsanahay. In waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliyana waddan iska nahaato, innaguna waddan iska ahno. Waayo waxaan niyow Soomaali waan aqaanaa, in badan baan u fiirsaday. Maanta haddii la yara heshiis la noqdo, 10 sano dowlad shaqayso, beritoole ka maalin wax kala imanaya, ma ogtahay? Soomaalina qabiil baa daashaday, nin kastaaba deegaan buu leeyahay, ma fahamta?
Okay.
Dowlad dhismaysaa ma jirto.
Okay, saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, Alkabitaana Mascuud Timo. Waxaan ku leeyahay habeenku ha kuu wacnaado. Barnaamijka inoo sii sheergareeya, waqti baan rabaa inaan idinla sii joogo. Waqtiga qof walba waxaan rabaa su'aal dhibaysa su'aalahan weydiinaya, fadlan iskaga bax meesha. Umaan soo gelin lahaad aniga ee caydo iyo inaan adiga bax haddii aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waad seexan kartaa gurigii hooyada. Saaxiib, soo dhawow, Xuseen Xasan.
Haa walaal, kuma Haa, waan ku salaamaya walaalaad, fikradaada wanaagsan baad wadaa, aad baan ku salaamaya adiga iyo dadka bulshadaba.
Okay saaxib, gobolkeebaad ka soo jeedaa haddii aan su-aal ku weydiiyo?
Walaal, waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Ka gobol ahaaneed kee, Maroodi Jeex mise Togdheer?
Mayna, gobolka Awdal baan kasoo jeedaa inaan.
Okay, gobolka Awdal baad ka soo jeedaa. Soo dhowo. Waddada waxaan rabno inaan fikirkooda adiga laftirkaagu ogaano. Seed u aragtaa haddii uu aqbalo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo codsiga ah inuu Hargeysa yimaado? Ma soo dhaweynaysaa mise waad shiidaysaa?
May, si fiican baan soo dhaweyn lahayd, weliba roog cas baan kusoo dhaweyn lahayd inaad haddaan reer Somaliland nahay.
Ma la odhan karaa adiga laftirkaagu Somalilandnimadu kuguma weynaa haddii aad tahay reer Borama?
Natulish Somaliland miyaa la kala xigaa? Dad un baa dee idhaahda waa la kala xigaayo, malaa dee buug gaara ku qortee, anuu in layga xigo dee uma haysto.
Adigu ma u malaynaysaa Somaliland inay cidi kaa xigto adigoo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal?
Maya, anuu uma haysto. Somalilandna dee dadka kolley aasaasay baan ka mid ahaa. Tallaabada dee dhulka inaad Somaliland la idhahdaa, dee qabiilada degan Somaliland lama idhaahdo, dadka labaa iskaga qaldan dee.
Haddii aan mawduuca intaa kaga gudbo su-aashaas, sideedabaad u aragtaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo iyagu tegay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mr Deni?
Dee wallahi horta marka si loo eego inaad way qaldan tahay oo xagga siyaasiyan dee sidan qaabkan ay maamuladu u shaqeeyaan way qaldan yihiin. Marka si loo eegana dee siyaasiyan inaad dadkaasi lama hanan baan odhan lahaa anugu, oo wax lagu mashquulay system kale iyo visit kale baa ay dadka maamulka haya ee meesha Hargeysa madaxda sare ay ku mashquuleen, oo sidaa awgeed baa godgodoloolo fara badan laga helay si ay uga qayb galaan muxuu ma taqaannaa caleemasaarka Puntland. Anu saasun baan kolley u qabaa.
Okay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, seed u aragtaa hadalka muddo ka hor, muddo bil ka kooban ka hor gudaheed oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee dowladdu ay leedahay, kaasoo uu sheegay in xataa wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda ka tirsan xanuunsada in la dhigi doono dhakhtarka weyn ee Hargeysa? Mid ka mid a wasiiradiisa oo weliba ah wasiirka caafimaadka uu ku booqdo cisbitaal brifada kadib markii nadaafad darro loo dhigi kari waayo cisbitaalkii guud ee dalka.
Wallahi horta waxaan u arkaa anugu sharaf darro iyo foolxumo dul hoganaysa maamulka ama dee madaxda muxuu ma taqaannaa sare ee Somaliland. Ri ahaantii dadka Somaliland waa laba mid uun. Dabaqadii dhexe baa meesha ka baxday, waa dabaqad hoose oo low ah oo muxuu ma taqaannaa dadku aad u dhibaataysan yihiin, dowladduna aanay ka warqabin, iyo dabaqad sare oo muxuu ma taqaannaa shilinkeyga isticmaalaysa oo dhakhtarada bareefadada iyo iskuullada bareefadada iyo jaamacadaha bareefadada dadkeyga iyo dee muxuu ma taqaannaa awlaaddeeda wax ku baraysa. Marka budget kan wasiirka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dhaqaalaha la geliyo sideeda looguma fuliyo baan odhan lahaa muxuu ma taqaannaa dhakhtarada ee dawliga ah ee ay dowladdu leedahay.
Sax.
Marka dhakhtarada xataa shaqaalaha mishaar fiican lama siiyo. Digtoorada wixii wanaagsanaa ee lacagta haysa ama kuwii dee digtoorada sare ee haystay shahaadiga sare ee muxuu ma taqaannaa digtoornimada waxa qaatay isbitaalada waxa qaatay.
Erikaadi Qofka sita magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hadda Facebookeena soo galay, waxaan leeyahay edab ku joog. Haddii aad xataa isaga laftirkiisii tahay, edab ku joog baanu ku leenahay. Kan annagaa handaraaban karnaa, Facebook liveka annagaa handaraabna, cidna handaraabi kartaana ma jirto. Ku soco.
Sax. Marka waa nasiib darro un baan odhan lahaa. Eg budgetka la geliyo iskoolada dawliga ama dhakhtarada dawliga ay dowladdu leedahay inay ka nadaafad wanaagsanaadaan bay ahayd muxuu ma taqaannaa kuwa privateka. Maxaa yeelay
Gabadha Khaatimo, in yar ikaadi. Gabadha Khaatimo, walaal, kamarad kuuma laha, waan ku soo qaban karaa, laakiin kamarad kuuma laha. Barnaamijka ka bax kuna soo noqo. Haddii aad intaa uu kugu soo bixi waayo, waxaad samaysaa live magacayga Facebooka ku dul qor, searching garee, kadibna halkaa ka soo gal si aan kuu soo qabto. Ku soco.
Marka fikrad wanaagsan ma aha. Eg waa in horta ciidamada waxa muxuu ma taqaannaa dhakhtarro gaara ciidamada loo sameeyo, dadka dowladaha ku jira ama shaqaalaha dowladaha ama wasiiraha noqotana ay dhakhtarada dee dowladdu ay leedahay in muxuu ma taqaannaa lagu daweeyo bay ahayd. Laakiin dadku waxay door bidayaan kii shilinka haystayba muxuu ahaa dhakhtaradii brifatkii oo ka nadaafad wanaagsan kana caafimaad wanaagsan muxuu ma taqaannaa kuwa dawliga. Waa dee kolley waa nasiib darre inagu habsatay uun.
Okay, Su-aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo, seed u aragtaa dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo la rabo in dalka laga musaafuriyo?
Hello.
Aa walaal, kool bay soo galay, sorry.
Sideed u aragtaa dhakhaatiir badan oo la rabo in dalka laga musaafiriyo bishan gudaheeda? Sideed u aragtaa oo ajaaniba?
De walaal, waa qalad weyn, waa wax aan laga fiirsanayn. Eeg adduunyada caalamka sida siska u shaqaynayso iyo qaabka inagu u shaqaynayno waynu kala duwannahay. Adduunyada caalamka waxaa lasoo kordhistaa dadka aqoonta leh, dadka fisadka leh, dadka wax soo kordhinaya. Inagu markaynu ka mastaafurino Keni waxay noo soo kordhinaya markii caafimaadka inoo baadhayay, dee jaamacadaheenna iyo muxuu mataqaanaa dadka inoo soo baxayna tayadeeda aynu ognahay. Dee waxaan u malaynayaa un waa muxuu mataqaanaa waa lasoo tahriibo inaad inta ku hadhaana caafimaad darraa u dhintaan.
Okay, aad baa kuu salaamayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba maxaad leedahay ugu dambayntii?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, ama Somaliland ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Kelinka ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaata, in la iscafiyo.
Waa ku salaamaya Cabdi Xaaji Adar Qaali, ku soco.
Marka wayna iska baxaysaa waxaan muxuu mataqaanaa dadkan qabiilkan iyo waxaan cofigan la dhex dhigay kolley marunba iska bixi doonta insha Allahu tacaala.
Sax.
Marka walaal waxaan leeyahay iscafiya, dadku waa ummad walaalaa. Dee wixii siyaasad ku fikir duwana yaan la iscaynan, yaan la is aflagaadanima, fikirkiisa ha loo daaya baan odhan lahaa anugu.
Aad baan kuu salaamayaa. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo fikirkiisa inagala qeyb qaadanayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino war Soomaalinimadu iyo calanku waa kala laba. Amisho Bashiir, walaal, waa tee qofkaad leedahay blog magaciisa iso sheeg. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fahansiiyo. Waxaan soo qabanayaa qofka Soomaali Galbeed ahna runtii Awaanqari. Adiga laftirkaagu waxaan maalmahan ku arkaya adoo laafka ka qaylinaya oo arrintii gobolka Soomaali Galbeed la qaylinaya. Miyaysan kula hayn inaad taadun ka qayb qaadato inta aad soo dhex gelayso Soomaalida kale laftirkeeda?
Niyahow, waa kolley adigu waa u arki kartaa, laakiin anigu kolley dhib maana arkin inaan macnaha mataqaanaa inaan macnaha waa iska dhici kartaa, macnaha waa erey haboon oo dadku waa dhihi karaan, laakiin haddii kolley waxaa muhiim ah un inaanan anigu hadda wax mataqaanaa problem soo kordhinaya aan
Kama soo gudub Soomaali Galbeed iyo dhulka uu gumaystuhu haysto ee laynaga wada haysto Soomaali oo dhan. Waxaan kaa soo qaadaya inaad ka timid maamul goboleedka Jubbaland. Seed u aragtaa in madaxweyne Farmaajo laftirkiisu uu Hargeysa dego oo uu yimaado? Seed u aragtaa fikirka arrinka adigu?
Wallaahi walaalow, waxaan u arkaa arrinkaas inuu mataqaanaa Farmaajo tago, xitaa isaga oo aan tegiba rabin baan mataqaanaa anigu aaban ay ila tahayba inay bulshada ka shaqaysa reer Somaliland ina uu imaado maayo mowqafka in dowlad gaara la noqdo, in la go'o, iyo in mataqaanaa la is arko oo la wada hadlo oo dadku isku soo dhawaadaan. Dunyadu dadkuna afka waa wax waxbaa u dhexeeya macnaha, ma garata? Waa arrin ra'yigayga walaal, may maqashaa?
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa soo kala gaadhay markii xilligii ay jirtay dowladdii Maxamed Walaalahi Raxma. Dhibka ummadda Soomaaliyeed dhib walba wuu ku dhacay, laakiin waxaad moodaa waqooyiga laftu taagan yihiin muslinka laba jeer hal god lagama wada qanino. Marka maxaa ku jaban haddii ay Soomaalida kale laftirkeedu ay yidhahdaan war qolada reer waqooyiga hala fasaxo?
Dhexda hadalkaaga wax yar uu ka baxay walaal, hal mar igu soo celi, anigana cod baa igu dhawaan kasoo fogaaday.
Inaad maqlaysaan malanaya. Ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa soo kala gaadhay. Dhibka isu qof halkan aan blogaya ka xumaay Amisha Axmed, waad sii socon kartaa. Meeshan Maama Malyuun iyo Dabcasar horta ma joogaan. Sariirtii arrinka sariirta laydin waa u tegi kartaan Maama Malyuun iyo Dabcasar oo sii shada. Fadlan fadlan wanaag nugula joog. Haddii aad wanaag nugula joogin, blog baa ku taqaana.
Waan bloogay qofkaas, wayna dhaaftay. Amiisha Axmed ugu qoran tahay. Arrinkaa ku weydiinaya wuxuu yahay, Abwaan Qarni, runaantii waxaa tahay rag badan oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, nin af Soomaali dhaadhi aa tahay intaan kaa aqaano. Maxaa ku jaban haddii Soomaali inteeda kale laftirkeedu ay fasaxdo waqooyiga oo ay tidhaahdo war walaalnimo iyo sharafnimo ku noolaada oo dowlad gaara noqda?
Walaale, horta si fiican weeyaan. Arrinta anigu aan fersi ka hadlayay baa waxay ahayd ba, waxaan ku idhi dadka bini'aadanka ah, eesti maxay ahayd baashiqa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaari karo. Realitiga haddii aan loo soo laabanin wax muddo yar qaadan lahaabaa muddo badan qaata.
Sax.
Xaajadana ugub ma aha inay Soomaalida kale ay fasaxdo Somaliland oo ay Somaliland dal gooniya ay noqoto.
Barnaamijka gargareeya odaygu waqti yar baa idinla joogi doonaa. Waxaan ahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyartaan ahay. Barnaamijka sii sheergareeya sala caleh, waxay hoos bu dadku u socda barnaamijka sheer dhaha, gacmihiina amateedka u fura, aniguna afkaygana amateedka u furaya. Ku soco.
Marka walaale, arrinta anigu aan taa ka qabaa waxay tahay, hawluhu waa kala horeeyaan. Waxay ahayd mataqaanaa geel ninkiisii uu dhacayo lama dhicin karo bay ahayd. Geel ninkiisii uu dhacayo lama dhicin karo. Oda dhacameedna say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa layidhi. Haddii aad baadi gefto oo cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer ay la mid tahay, waa dhibkayga leedahay. Hawshaan Somaliland baa waxaa loo baahan yahay inta laga soo gudbo, anigoon cidna aflagaadaynaynin ra'yiga anigu aan qaba, inta laga soo gudbo horta taatan waxaan ka sheegayaa waa different. Waxaad arkaysaa inta badan ragga jabhadaha ee soo dagaalama xarfad dagaal bay leeyihiin. Xarfadda siyaasadeed nin wax bartay oo raaxaystay oo wax badan fahansanay maba dagaalamaba. Inta jabhadaynta laga soo gudbo, dhallinyarada maskaxda cusub lihi in ay waddankooga iyagu u tashadaan oo ay meesha ay baadidiisu ay jirta ay raadiyaan baa walaala loo baahan yahay. Marka inaad haddii aad tihiin ubixii cusbaa ee reer Somaliland iyo jiilka cusub aad walaalle idinku bilowdaan, idinku aad bilowdaan hawsha meesha ay jirto, Soomaalidii kalena ayna wax weyn u arag inaad gu'i karto Somaliland.
Haddii aan arrinkaa ka soo noqdo dalka koob iyo Abwaanqarni,
Waa Somaliland waa dal.
inagoon beelo beelo u gudbin oo aynaan soomaalinimada ka dhex bixin, Soomaali sideedaba markii hore waxay ahayd waqooyi iyo koonfur. Dalkana xilligii oo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib jabhado badan baa ka dilaacay. Jabhadihii dalka ka dilaacay, ma la odhan karaa jabhaddii SNM waxay ahayd mid ummadda iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ka talin lahayd haddii markii lala sugi lahaa xilligii dowladdii Cali Mahdi lagu dhawaaqay?
Walaale, anigu tan lifekeyga ugu dambeeyey baan kaga hadlayba, lifekeyga ugu dambeeyey baan kaga hadlay. Waddankan Somaliland macno ma keento, mataqaanaa isku haya iskama hagrada baa la yidhi, isku haya iskama hagrado, dhulku waa isku yaalaa. Cidda keliya anigu runtii wallaahi anoo wax aan cid ku xumayn oo waxba uga lahayn, cidda keliya ahee lagu dhaliili karo burburka Soomaaliya waa Somaliland. Maxaa yeelay Somaliland islam system bay diiday ku qabanayeen ku qaban Siyaad baa la diidanaa, xukun baa la diidanaa, waddankana inay qabtaan bay ahayd. Laakiin in 34 sano lagu
Laakiin taa waad ku qaldan tahay, taa waad ku qaldan tahay. Sababtaad koonfurta ummadda dadka koonfureed difaacaya baa tahay. Aniguna kulley waxaan meesha u fadhiya nin reer waqooyiya baan ahay. Qaladka ugu badan ee la galay dalka markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday 91-kii, markii lagu dhawaaqay dowladdii Cali Mahdi, iyadoon SNM lala tashan ayay kale ee dalka ka talinaya ku dhawaaqeen in madaxweynaha dalka.
aad iyo aad.
Taa laftirkeedu soo qalad ma ahayn iyadoo waqooyi maqan yahay in dowlad kale la sameeyo?
Walaale, horta si fiican wax u fahansan baa tahay. Meel soka ayaana ka soo bilownay oo qalabaadku waxa yaqaanaa qalabaadyo kala xitaa, laakiin waxaa la raacaa ama la fiirin karaa runtii culayskii saarnaa asalaam, culayskii saarnaa waddankan ilaa hadda uu waxa weeyaan madax odaynayaan. Anigoo anigu aan jeclaynba basti in lagu laabto, adduunku hor u socdaa, future baa lagu xisaabtamaa.
Okay, dad badan bayna sugaya barnaamijkana.
Culays waddanka saarnaa islam dowlad.
Waxaan rabaa inaan inta soo gabagabeeyo anigoo ku siinaya 2 daqiiqo.
Okay walaale,
Ummadda Soomaaliyeed maxaad soo jeedinaysaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, ilaa kuwa aad ka soo jeedo adigu ee Soomaali Galbeed?
niyahow guud ahaan iyo gaar ahaan arrintaas horta iyada saasaan kaga waxay ahayd islam cidda ugu xoog badan bay macnaha markaan leeyahay eed baan iyada saari waddanka dhan way qabsan kareen.
Siyaad markay ka magacaabaya waxaa dhulkooda hadday rabaan xukunku inuu isbedelo waa hananayeen, laakiin dee Ilaahay baa oo cidna lagu canaan maayo. Ka gudubtaas haddaan walaaliga asisay aniga aan soo noqdo, laba arrimood waa muhiim. Soomaaliya Somaliland waan go'aynaa haddii ay dhahda inayna ka sasin keeda ugu yar iyo keeda ugu weyn. Somalilandna ina ay Soomaaliya la hadasho ina aysan ka sasin. Bal qoodhaa iyo xeradaa waxyaabaha aan isweydiinayaa waxaa ka mid ah mayd maxaa ugu dambeeya lakaala sii sido Faarax Murtiile Farmaajo muu soo qaadin oo Hargeysa kumuu dhex tuurin. Hargeysa waa inaad soo rarta Farmaajoona muu dhihin.
Sax.
Tag buu yidhi, waa eray normal ah. Tag, maxaa loo tegayaa meel haddii la tago? Waa shaksi ciidanka xayso duul dad laa magaalada soo dhac, nimanka waa qaldan yihin, waxba muu dhihin. Tag buu yidhi. Waa abwaan Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa waxaadan adigu arkaynin inuu isagu arkay. Ma garad? Bal adigu Ibraahino waxa weeyaan Hargeysa tag haddaad hadda ay dhahdo ama Farmaajo Hargeysa tag, maxaa lagu macnayn karaa? Waa qof wanaag, ma garatay? Gabagabaynayaa walaalahayga reer Soomaaliyada kale meel kasta oo ay joogaan, haddii waxa weeyaan mataqaanaa nin waliba dhulka inta uu ka degan yahay isagaa leh, cirka inta kaga beeganna isagaa leh. Xaqiiqaduna waxa ay tahay qof lama qasbi karo qof.
Gobonimo. Aad baan kuu salaamaya Abwaan Ibraahim Qarni. Runaantii waqti badan baan ku siiyey, waana ku ixtiraamay, aadna waa kuu salaamaya. Waxaana jecelahay inaynu isugu nimaadno barnaamijyo kan ka duwan. Aadna waa kuu salaamaya, habeenka ku anaada.
Aad iyo aad walaal, anigu sidoo kale anadii salaamaya walaal, aad iyo aad baan salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed, halkan qaar baan arkayaa commentiyo boolshe soo qoraya. Waryaa, haddii adiga cuqdadi ku hayso, dadka qaar cuqdadi ma hayso, caadi iska dhiga. Waxaan rabaa labada qof iyo saddexda qof ee ugu dambeeya inaan soo qabto. Moduran ninka la idhaahdo oo ka baxay. Waxaan rabaa bal dhalinyarta ka soo jeedo gobolka Awdal inaan dib ugu yar noqono ood iyaga laftirkooda moodo, inkastoo mawduuca ay meesha usoo galay uusan ahayn in ka hadalo. Walaal, soo dhawow Sucad.
Dhawaay eedo. Aad baan
Haddii qofka profileka sita Muuse Biixi Cabdi aad noo soo qorto, ada blog baa ku taqaanaa meeshan, annagaa le adaan ku handaraabayna. Walaal, soo dhawow Sucad oo ku salaamaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay eedo baan ku eri, ma garatay? Gabadh eedo ku odhan kartaan ahay, waayo waan kaa weynahay, marka xoogaa inaan walaalku idhaahdo waa ka yaraa.
Okay. Gobonimo, Kumaba diidin.
Waa gartay.
Okay, kuma diidin eedo.
Marka waxa weeye waxaan jeclahay waxaan
Waxaan moodanaa
ku soco.
Waxaan su-aalo eedo ku weydiiyo. Sibaan sida aan ku aqaano, waxaa tahay qof ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama.
Boorama weligayba ma arag, laakiinse waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Haa.
Laakiin gobolka Awdal baad ka soo jeedaa. Seed u aragtaa in arrinka Faarax Murtiile ka dhawaajiyey caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, caleemasaarkii musharax madaxweynaha Deni?
Wallaahi aragtidiisa eeg, isagu aragtidiisuu cabiray, ma garanaysaa? Aragtidiisaasina waa waxa uu arkaya. Wuxuu isleeyahay haddii maanta uu Farmaajo tegi lahaa Hargeysa iyo Burco oo uu og yahay, waayo Somaliland Hargeysa iyo Burco maaha. Haddii aad hadalkiisa dhadhansatay, Hargeysa iyo Burco yiri, muu odhanin Laascaanood, muu odhanin Ceeri Gaabo, muu odhanin Boorama, muu odhanin Saylac. Intaaba waxaynu ognahay inay magaalooyin qadiima oo miisaankeeda le ay yihiin. Marka uu leeyahay Hargeysa iyo Burco, wuxuu ka wadaa beelaha degan labada magaalo ayaa kaasoo horjeeda ama Soomaali weyn kasoo horjeeda.
Waa gartay.
Horta marka u horreysa kiiga yaan la luminin.
Laakiin Beesha Awdal laftirkeedu 60% miyaa la odhan kari way kasoo horjeedaa Soomaali weyn?
Beesha dhexe baad ka wadaa mise?
Maya, beesha dhexe ma beesha degta gobolka Borama, gobolka Awdal degta laftirkeedu 60% dadka lagu qiyaasay ilaa 65% ayaa jecel Somalilandarnimada.
Soo horjeedaan?
Iyagoon laguna qasbin, fikirkana qaatay.
Okay, maxay kaga soo horjeedaan Soomaaliya? Maxay kaga soo horjeedaan?
Waa mabda ay israaceen 91-kii markii Somaliland la aasaasayey. Mabda baa iskeen raaciyey. Gobolka Awdal waxa Somaliland ku daray waa mabda, ee ma aha in awood lagu qabsaday iyo in ciidan lagu qabsaday in iyo magaranaysa in gumaysi uu ka jiro. Boorama iyada oo raalliya gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa iyo gobolka kale ee Salal, iyaga oo raalliya ayay Somaliland ku jiraan.
Maya.
Cid lagu qasbayna ma. Qofku haddii uu rabo inuu Soomaali weyn ku biiro, waa u fasaxo, wuu tegi karaa. Qaar kaloo reer Shaqi Saxaaqaba way tagaan Muqdisho. Ninka Samaroonna inuu tagaa waa sax, ninka Ciise inuu tagaana waa sax. Kuma odhan karo dadka Awdal ku nool 100% waxay kasoo horjeedaan Somaliland. Taas waa fikir qaldan. Dadka beesha dhexe lagu tilmaamana kuma odhan karo 100% waxay aaminsan yihiin Somaliland darnimada.
Waayahay, haddaba dee aniga markayga isii aan hadle. Horta meeshan waxaad rabtaa inaad Somaliland
Ku soco, waan kaaga baxay. Maya, waan kaaga baxay hadalka.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, weliba ma aragtay dadaalkaaga waan kugu hambalyeynayaa. Laakiin aniga haddii aad iga dhegaysato, waxaad rabtaa adigu Somaliland inaad ka dhigto legitimate mid ah. Waxaad doonaysaa inaad ka dhigto inay beel tahay. Waxaanad isleedahay hagaaji, laakiin waxbaad u dhimaysaa. Anigu hadalka Faarax Murtiile micnaha aan kala soo baxay ee ku jiraa ah tag Hargeysa iyo Burco. Haddaad dhegaysato, ma laha tag Somaliland, wuxuu leeyahay tag Hargeysa iyo Burco. Waa labada meelood ee aad moodayso maanta in ama indhaha bini'aadam Soomaalida kaleba u haystaan in lagu diidan yahay, laakiin sidaasi ka daran Garoowe loogu soo dhaweeya, loogu soo dhaweyn lahaa. Isaga waa aragtidiisa. Waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waa beelo isku tegay.
Sax.
Haddii aad toddoba eeg, 28 sano dhammaanaysa maanta, soomaad garan, 28 sano intaa jirto ma aqaano ayaa dhammaatay.
Sax.
28-kaa sano waxaa lalahaa Somaliland, iyada oo marka Somaliland la leeyahay laga wado Isaaq, way socon weyde.
Sax.
Arrintaa waa in la bedelo. Meesha beelo badan baa degan. Waan kugu raacsanahay wixii la isku raaco in la ixtiraamo. Haddii Somaliland lagu heshiiyeyna, dee way socon lahayd oo loo dhan yahay.
Sax.
Even haddii dadka aad sheegaysaa ay ku heshiiyeen, way socon lahayd, waayo dadka meesha degani hadday iyagu go'aan gaadhaan, go'aankaa cid u diidi kartaa ma jirto.
Haye. Sax. Sax.
Waxaanse su-aashii aan kugu soo celinayaa tii horeed tiri 60% baa Soomaali weyn diidan. Maxay ku diidan yihiin? Ilaan marka miiska lasoo wada fadhiisto, waxa beesha Awdal degta iyo Selel iyo Gabiley oo qayba degta waxa ay Soomaali weyn ku diideen waa inay meesha keenaan. Waayo beesha Isaaq waxay haysaa in waa la naxasuuqay bay leeyihiin, waxay hayaan guryaa lanaga dumiyey bay leeyihiin oo way jiraan, waxay hayaan diyaaradaa lanagu weeraray bay leeyihiin. Wixiiba waa wax jira. Waxaa maanta haddii aan diido ama qof kale diido intuu halkaa soo fadhiisto, beenaalu noqonaya. Waxaan markaa aad ii sheegtaa waxa ay reer Awdal bay ku diideen Soomaaliya. Iyaga miyaa lagu duulay? Miyaa la xasuuqay? Ma diyaarado Soomaaliya leedahaa garaacay? Bal maxaa ay ku diideen Soomaaliya? Waayo Soomaaliya waxaan ognahay markii ay ku jireen inay ka sharaf badnaayeen sida ay maanta ku jiraan, inay ka shaqaalo badnaayeen, inay ka scholarship badnaayeen, inay jaamacadaha oo dhan iyagu wax ka dhigi jireen. In qof kasta marka la yiraahdo dadka shaqeeya ama waxa lagu xisaabtamaa dhaqaalaha dadkaa soo gala, nin waliba wuxuu u noolaa maxaa kaa galay, inkastay dee Xamar dhisteen, ma fahantay? Haddaba wax ay ku diidi karaani ma jirto. Iyaga intaa midna laguma samayn. Maadaama aan intaa midna lagu samaynin, ma diidi karaan Soomaali weyn. Soomaali weyn ma diidi karaan, laakiin way ogolaadeen Somaliland in yar, haafna xataa laguma sheegi kara ee waa 25% wax ka yar, waayo way qaxeen dadku xilliga aad ka warramaysa 1991kii. Awdalna wax joogay waxay ahaayeen dadkii xoogga lahaa iyo waxgaradkii iyo dhammaan ay ka wada qaxeen, ila wadanka waa dowladdii baa burburtay. Taada kale, su-aashaadii kale ee haddii aan tago, aad lahayd Somaliland SNM markii ay xoreysay gobolada waqooyi Ay ka qabsatay dowladdii dhexe, koonfurtana ay qabsadeen USC dii, haddii aan looga dhawaaqi lahayn baa tiri madaxnimada madaxweyne Muqdisho, waa la midoobi lahaa. Eeg, laba jabhadood oo dagaalamaya, oo jabhadina tahay SNM oo inay waqooyiga ka dagaalanto loogu talagalay, midna loogu talagalay inay koonfur xoraysaa sacadka ee Hawiyaha, jabhaddii Ogaadeenka iyo tii Isaaq,
Hal minid eedo.
Afar jabhadood haa. Waa ku dhegaysanaya.
Waad arkaysaa barnaamijka qofkay soo wacayo, fadlan hay soo wicin, billah caleyk. Ku soco eedo.
Haa, codkayga waad maqlaysaan u malayn intii hore mise wuu naga kala go'ay. Marka tii koonfurta iyo waqooyiga markaad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya kusoo heshiiyeen ay ku burburiyeen SNM. USC markii ay koonfurtii qabatay ma ay sugin SNM-ta. Sababta weeye dee maba jirin laba jabhadooda, midna waqooyiga inay kasoo midna koonfurta ka dagaalantay, meel dhexe isugu inay ku talagaleen. Waxaan u malaynaya waa lagu soo wacwacayaa, adigu kaa joogjoogsanaya.
Maya eedo, haddii aan ku yar noqdo mabda'a ah labadii jabhadood ee dalkan dilaacay xilligii Maxamed Siyaad Barre xukunka uu hayay, labada qaaday waxay ahaayeen C iyo SNM inta la yaqaano.
Mayla socota, may maqlaysaa?
Heshiis ahaa haddii ay dalka gacan ku wada dhigaan, adeeg, haddii ay dalka gacan ku wada dhigaan in ay iyagu ka tashan doonaan oo isugu iman doonaan shir ay ku wada hadli doonaan, kadibna ay iyagu soo dooran doonaan amba ay soo dhisi doonaan xukuumad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa.
Inta la yaqaan
Iyadoon tii lala sugin, markii USC ay qabatay gobolladii koonfureed waxa ay ku dhawaaqday madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Taa ilaa ajligeed baa keentay in jabhaddii SNM iyada laftirkeedu ay ku dhawaaqada gooniisutaag. 91-kii markii labaad ee la isugu yimid Jabuuti, fadhiga waxaa loogu kala kacay waxay ahayd qolo Talyaaniya oo la socday gobollada koonfureed bay ahayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo ka sheekeynaya in badanna waad arki doontaa, YouTubeyada ku jirta. Soomaali baa wada hadlaysay, waxaa Talyaani meesha keenay reer koonfur baa watay. Soo lama odhan karayo markaa reer koonfurku laftirkoodu iyagaan midowga xilligaana raalli ka ahayn, maantana dabada haya inay Soomaaliya iyo Somaliland midowdo?
Wallaahi horta eeda meesha waxa ka jira, adiga waxani sheekay kugu tahay, aniguna shaahid baanu joogay.
Sax.
Marka waxaan nahay laba qofoo adiga waxaad ka sheekaynaysaa wax lagaaga sii sheekeeyey, aniguna waanu joogay. Horta USC iyo SNM keliya ma aha, jabhad ka horreysay ayaa jirtay.
Waa SSDF taasi
Waxay ahayd Cabdullaahi oo ahaabaa jirtay.
waa SSDF, laakiin waa burburtay iyadu. May sii hana qaadin.
Jabhaddaasi de way ka horreysay. Waxaa tiri laba jabhadood unbaa jiray, waxa kaloo jirtay jabhad kaloo la socotayoo Tiina Cumar Jees, tiina Cumar Jeesna way jirtay.
Maya, jabhadaha markii dambe, maya, kumaan odhan sidaa. Maya, hadalka maya. Taasi waxay bilaabantay markii dambe ee dalka la isu leynayey daarodisamka iyo hawiyenimada Muqdisho la isku leynayey.
Maya, maya, waxa weeye jabhadaha
Xilliga ina Cumar Jees, xilliga ina Cumar Jees uu qoriga qaatay waxay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre uu dalka kasii baxayey 92-kii, xilligaasay ahayd. Ina Cumar Jees waa markii la isku leynayay Kismaayo ee Hartiga iyo Ogaadeenka laftirkoodu ay Kismaayo isku leynayeen ba ee uu Hawiyaha la heshiiyey ina Cumar Jees.
waa kaa khariban tahay, wayba soo wada galeen dalka, wayba soo wada galeen, ninba dhinac buu ka soo wada galay, wayna midaysnaayeen Caydiid iyo ina Cumar Jees, way soo wada galeen.
Ku soco.
Waxa weeye horta dhibaatadu waxay ka jirtaa, war idinku niman yaryar baa tihiin oo horta future leh, waa nimankiina yaryare, maxay tahay, reer Isaaq, soo maydaan garan, dalna waa doonaysaan. Waayo idinka markaan idin arko waxaan fiilgareeyaa in laydin khaayimay. Khaa'inimadaana waxaa idinku sameeyey waa siyaasiyiintiina.
Laakiin Isaaqoo keliya ha odhan, beesha Samaroon iyo beesha Ciisaba waa ila mid, wayla deegaan.
Iminka sheekada maya, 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 beesha Samaroon, beesha Samaroon SNM bay ahayd.
Maya, adigu maya, adi maya, hayna kala reebin, maya, hayna kala reebin. Dad maanta wada meesha eesana ma jirto. SNM 91-kii baa inuugu dambeysay. Wixii 91-kii ka horreeyey, maya, 10 sannadood SNM waa 10 sannadood.
SNM waa kuwa fadhiya aqalka Morgan. Wareedhe war
30 sannadood baynu Somaliland daris wadanahaye, maxaad adigu ka Isaaqoo keliya farta ugu gudaysaa, eedo? Miyaanu ninka Samaroon iyo anigu maanta aanan isku mid ahayn?
Maye. Maya, halkee Fiiri, fiiri eedan, wax kuu sheegay. USC imika meel fadhida oo madaxii ma jirto. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday.
Oo okay, marka Daahir Yaal ma SNM buu ahaa? Daahir Yaal ma SNM buu ahaa?
Maya, SNM ma ahayn dee, Daahir Rayaale.
De haye, maxaad ii sheegaysaa marka?
Daahir Rayaale SNM isagu ma ahayn.
Dee Daahir Yaal madaxweyne 9 sannadood, maya, 9 sannadood buu Somaliland madaxweyne ka haaye.
SNMtu maantay fadhidaa, maantay fadhidaa.
Haddii uu SNM ahaa ii sheeg de. Haddama SNM baa weli meesha sii fadhida?
Maya, aniga imika maxaa Daahir Rayaale, Daahir Rayaale maxaad iigu soo qabatay?
Dee maya, waxaad tiri USC meesha sii fadhidaa ma jirto, micnaheedu waxay tahay halkan SNM baa sii wada fadhida.
Halkan SNM mabay dhaqaaqinba, iyadaa dusha ka haysatay. Soo maad garan? Weli maxaa fadhiisiyey waayahe? Jabhaddii soo gashay haddii ay baaba'day, maxaa maanta ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa ka dhigay madaxweynaha? Last 10 years waa laydin ciyaarsiinayaa. Anigu idinka ayaan u arkaa in mustaqbalkiina lagu ciyaarayo. 28 sano dowladaan la aqoonsanayn. 28 dambe haddaad jirto, over 50 years waad ka weyntoo, khalaas, noloshaadii waa lagu ciyaaray. Haddaba iyo beenta laguu sheegay waxaa ka mid ah SNM iyo USC baa dhulkan Siyaad Barre kiciyey. Ma ahayn. Jabhaddii ugu horreysee baxdayba tii Majarteenkay ahayd, tii ku xigtayna tii Ogaadeenkay ahayd. Meeshan Daarood baan duminay marka lagu leeyahay, Daarood ma jirin iyo Dir wax la yiraahdo iyo wax Isaaq la yiraahdo, xukuumad dictatora iyo dadkeediioo diidan bay ahaayeen. Ummaddii waxaa muluq bay ka tiri. Maanta waa adiga arkaya madaxweynihii dalka Soomaaliya sida fiican ee loogu soo dhoweeyey, waa adiga arkaya, ma arkaysaa sida loogu soo dhoweynayo Garowe? Marka waxaad ku xisaabtantaa ood isweydiisaayoo tiraahdaa, war maxaa beenta lanoogu sheegaya? Beenta sheekada ku jirtaa maxay? Ma aqoonsiba beenta lagu helayaa? Waa maya. Taariikhda runta ah ayaa hortaalla cidda ku aqoonsanaysa, dowladnimada ku aqoonsanaysa. Maaha carruurtan yaryare lasoo jahwareeriyay. Waxaad noqon kartaa inan yar oo Soomaaliyeed oo maskaxdiisa uga faa'iideeya kuwiisa iyo kuwa kaleba, laakiin ma aha in maskaxdaada been lagu shubo.
Okay, su'aal baan rabaa eedo inaan ku weydiiyo haddii aad raalli ka tahay.
Marka runta raadi. Aniga ha i rumaysanin, aniga ha i rumaysanin.
Maya, su'aal baan rabaa, maya, su'aal baan rabaa eedo inaan ku weydiiyo haddii aad raalli ka tahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo yaqaano.
Oo sida
Siduu doonabaa ku yimaado. Buuggii ugu dambeeyey ee uu qoray, qabiilada qaarna uu ku ammaanayay, qaarna uu ku caayay, sidaad u aragta adigu kaa laftirkiisa? Ma ninkaasaad maanta madaxweyne u aqoonsantay?
Oo waayo dee qaar eeg eeg, dee qabiilo waad caayi kartaa, qaarna waad ammaani kartaa. Wax dhiba ku jiraa ma jiro.
Maya, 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 shaksi waad caayi kartaa, shaksi shaar wata waad caayi kartaa. Sababto ay tahay, haddii maanta aan rabo inaan Muuse Biixi caayo, inaad Isaaq caydo iyo inaad Sacad Muuse caydaa waa qalad. Haddii aan Cabdiraxmaan Saylici caayo, inaan Samaroon caayo waa igu qalad. Adeeg, shaksi marka aan rabo inaan shaksi ataaga, laakiin Farmaajo ma ninka ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya ee buwaagtiisa qurunka iyo qashaabiirta ku qorayaad leedahay maanta raac?
Imika baleeg, tusaale waxaan kuu siinayaa. Imika wasiirka Maya, isagu madaxweyne ma ahayn markuu waxaa qoraye. Imika wasiirkaaga arrimaha warfaafinta, maya, wasiirkaaga warfaafinta soo kii qabiilo caayay ee gabdha caayay ee buug weliba ka qoray, ee weliba buuggii loo ansixiyey librariga markii la dhigay kadib.
Kiibaa madaxweyne yimi. Ninka maya, kaas waa wasiir, waa wasiir, laakiin dacwad baa ku socota.
Ninka Berri hadduu madaxweyne noqdo maxaa Madaxweyne soo iskuma soo sharaxi karo berri, inkastoo laysa sooba barbar dhigi karin ninkaa iyo ninkan.
Isagii dacwad waxay kala leeyihin bay leedahay. Maya, madaxweyne haddii uu soo sharaxo, maya, backgroundkiisa la eegaya. Horta Somaliland maaha sida 30-ka madaxweyne ay meeshaas kaga soo sharaxayaan. Saddexda xisbi ee keliya ayaa la soo baxa musharaxiinta.
Dee saddexda xisbiba waa isku reere, waa saddex ilmaadeera.
Saddexda xisbi yaa kuu diiday adiga? Adiga yaa kuu diiday inaad timaado?
Dee maya, systemkaaba ii diidayba, waayo systemkanaaba wuxuu ku dhisan yahay dad la xasuuqay, dad lagu soo duulay, dad noocaasa.
Kumadii system kuma diidin. Maya, eedo, kaama saari karo anigu cuqdada beesha dhexe aad u qabto.
System waxaa ku dhisan weeyaan. Aniga layguma soo duulin.
Eedo, kaama saari karo cuqdada aad beesha dhexe u qabto.
Ma uma qabo, uma qabi karo.
Haddii beesha dhexe aad si kale wax uga tirsanayso, Samaroon waa dal dadka nala leh. Intay maamuli karayaanna way maamulayaan, inta ay maamul sugayaanna waa inay sugaan.
Maya, dalka way kula leeyihiin, laakiin waa dad Soomaaliya, dalkooduna waa dal Soomaaliya ah. Taa adigu maskaxdaada geli. Waa dad Soomaaliya, dalkoodu waa dal Soomaaliya ah. Xaqna waxay u leeyihiin masallaha inta ay ku fadhiyaan.
Maya,
meesha ay rabaan inay geystaan.
Maya, taa beesha Samaroon iyadaa ka tashan karta aayaheeda, laakiin waxaan u arkaa shaksi fikirkiisa cabiraya inaad tahay.
Horta adigu taa miyaad diidaysaa? Horta taa miyaad ku haysataa, eedo? Taa miyaad ku haysataa?
Wait minute.
السلام عليكم.
Waxaan rabaa lama saari kara runaantii iyo
Halo.
fikirka aan qaba wuxuu aniga fikirkaas.
Maya, dee keliya anigu imika waxaan uun beesha aan ka soo jeedo uun baan afkooda ku hadli karaa, laakiin beelo kalaa dalka.
Waxa wanaagsan qofka bilaadankii aar hay soo wicin fadlan. Halkana waad iga daawanaysaa, adigoo halkan iga daawanayana xaggana iga soo wacda waa qalad. Fadlan ka waxaa wanaagsan qofka bilaadanka inuu ku ixtiraamo. Adoo life ku jiro oo ku arkaya inuu kusoo wacano waa qalad. Waxaan rabaa inaan dadka kale soo qabto. Modran, haddii aad ku jirto saaxiib soo qabso, kuma jirtid. Qofka kamaradu ay u taagan tahay oo keliya ayaan soo qaban karaa. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Somaliland waxaan u arkaan Somaliland la wada leeyahay, dadku ay wada leeyihiin inay jirto. Adigoo ta aad rabto ma sheegi karo. Saaxiib soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaal. Soo maqal ma jiro?
Waa jiraa maqal, waa jiraa maqal, waa jiraa.
Si fiican baad ii maqashaa waan malayaa.
Soo dhowow.
Waan salaamaya, fikirkaygana waa ka dhiibanayaa.
Okay,
Gabadhii igu horeysay hadlaysana waan salaamaya, waan ku xiglinaya. Adigana waan ku salaamaya.
sidoo kale.
Waxaan ahay meel Quljeed la yidhahdaan ka yimid.
Qolujeed galbeed ka mid ah saan u fahmay.
Sabaad garan. Haa, waa meel daarayala ku dhashay.
Waan gartay.
Laakiin mid baan kugu darayaa, ay dhegeyso. Eeg, Samaroon iyo Isaaqi markaynu ka hadlayno iyo Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland waxaa la yidhahdaa dhulkii Ingiriisku gumaystay.
Sax.
Systemka imika ka jiraana waa Somaliland. Waa inta xaqiiqda jirta la sheegaa, xaqiiqda jirta in la sheego waa laga maarmaan.
Sax.
Markaynu imika Somaliland ka hadlayno, waxaa laga imika haddaan leef ku jiro nin beesha dhexaad waana hadalkaagana cadaynaya.
Haye.
Laakiin dee Somaliland wada lahaansheegu siday tahay Somaliland laguma wadaa.
Sax.
Hartina waa reer Somaliland, waa dhulkii Ingiriisku gumaystay.
Sax.
Awdalna waa Somaliland oo Ingiriiskaa gumaystay, beesha dhexaadna waa Somaliland, Ingiriis baa gumaystay.
Sax.
Laakiin systemka jiraayay dee system Somaliland lagu wada yahay maaha. Eeg, adigu waxaad Soomaali ku diiday aad ku eeg ma garanaysaa
Okay. Okay, adigu waxaad Somaliland ku diiday adigoo 10 sannadood madaxweyne ka ama ii sheegi kartaa?